Kala fadhigan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ayaa waxay ku ansixinayeen miisaaniyad sanadeeda 2020-ka, waxaana kasoo qayb galay 15 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmadani Boorama. Waxaana ugu horeyn xalkaasi hadalka furay agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Qaasin Xasan, oo sharaxay cadadka miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, sidoo kalena sheegay inay korodhay miisaaniyadda sanadkani.
Maanta waxaa golahu u fadhiyaa uu ansixinayaa miisaaniyaddii 2020-ka. Markaa golaha hortiisa waxaan ka caddaynayaa miisaaniyaddu sanadkan way korodhay, waxaana kordhiyey madaxxigeenno kordhay. Madax ku-xigeenno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen. Markaa marka aan kala jaro miisaaniyaddii 19-ka iyo miisaaniyadda 20-ga, faraq dheeriya waxay soo saaratay miisaaniyadda 20-gu 2 billion 472 million. Sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbardhigay. Tirada miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan 18 bilyan 726 milyan. Waa miisaaniyadda dhabta ah haddii Alla yidhaaho waxaan ku dhaqmi doono 20-ga.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa tilmaamay kala fadhigan, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u fadhinaa kalfadhigii miisaaniyadda 2020, maanta oo ah Sabti 28-kii bishii 12aad 2019. Waxaan la fadhi xaggan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigan waxaan ku ansixinaynaa miisaaniyadda 2020.
Ugu dambeyntii duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, sidoo kalena sheegay waxyaabaha u qorshaysan dowladda hoose in la hirgeliyo sanadkani.
Waa sidaa uu sheegay oo waa miisaaniyaddii oo qayb ka ah ajendaha maa ee laga hadlayo kalfadhigan. Ajenduhuna qayb unbay ka tahay miisaaniyaddu, waxyaabaha kalena kuley kalfadhiga iyo kulankana lagaga doodi doonaa. Qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sidaa aynu ognahay waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee kala duwan, isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega. Waynu ognahay oo wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay, waana soo gebagabaynay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go-an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu inooga go-an yahay. 14 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidina ma diidin. 14-na gacanta u taagan, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Markaa 15-kaa xildhibaan ayaa ku sugnaa hoolka ay kula shirku ka socday.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.